Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed meesha ay qabuuraha aadayaan ee maydadka faganayaan inaynan aadin ee lagu dhaqaaqo in dalka hoggaankiisa wax laga bedelo, baarlamaankana lagu khasbo in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka caymiyaan inta ka hartay dalka. Dalku isku wadisuu u baahan yahay morally, akhlaaq ahaanna bulshada waxaa loo baahan yahay in loo ilaaliyo waxyaalaha asaasiyaadka ah. Asaasiyaadkaas waxaa ka mid ah ugu horreeya dignityga dadka, karaamadooda in la ilaaliyo, dadka in loo noqdo tusaale wanaagsan, hoggaanku inuu noqdo qof meeshuu fadhiyo, gogashuu ku fadhiyo ay dadkao dhan wada deeqdo. Marka la gaarsiiya levelka ah dadka sida aan arkay u ooyaya iyo xumaatada heerkaas oo lafaha taabatay oo meydadka inta lagu qufo loo xambaarinaya dadkii, waxa weeyaan Xasan risaalo aan u dirayaahu ma jirto, midaan Xamse u dirayaahuna ma jirto. Waxa dhabtaahu waxay tahay in baarlamanku ay impeachment ama casli ku sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, lagana caymiyo.